Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay madaafiic saakaya lagu garaacay degmooyinka gobolka Banaadir. Al-Shabaab oo gubay ceelbiyoodyo ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo xalay weerar ku qaaday fadhiisan ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Shirka baarlamaanada Afrika oo maanta ka furmaya dalka Koonfur Afrika iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo ka qaybgalaya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo magacaabay ergeyga gaarka ah ee ganacsiga heer caalamiya iyo la taliya cusub. Dibaddana waxaa ugu waaweyn dowladda Ruushka oo mar kale tubooyinkii gaaska ka xiratay waddamada Yurub, iyo Qaramada Midoobey oo ka digaysa markab duugoobay oo fadhiya xeebaha Yemen in uu daadiyo shidaalka saaran.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegantahay 1da Setembar sanadka 2022. Cali Suxayfa ayaa soo saaray warkeena saaka, waxaana akhrinta diyaarla Maxamed Cumar Maxamuud.
Mahadsaned Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii Kulmiye oo fidsan. Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay tiro hubiyaala oo saakay ku dhacay qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Waryahan Cabdiraxmaan Axmed Gacal oo goobahaasi tagay ayaa stuudiyaha igula sugan. Cabdiraxmaan, soo dhawow, xogihii ugu dambeeyey ee hubiyaashaasi balnasi.
Baakaay, waa mahadsan tahay. Saakay salaadii subax kadib tiro hoobiyaalaha ayaa ku dhacay degmooyinka kale ah Boondheere, Shangaani iyo Xamarweyne oo ka tirsan gobolka Banaadir. Salaadii subax kadib dadka Muqdisho ayaana hoobiyaashani ku soo kacay, iyaga oo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac hoobiyaashani ay ka dhasheen. Inta la ogyahay, Baakayo, saddex ruux ayaa geeriyoota, halka 11 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Meelaha qaar oo aan tagnay, sida Godka Jilic oo dhabarkiisa dambe guryo ku yaal, sagaal ruux ayaa ku dhaawacantay oo ay toddoba ka mid ay caruur ahaayeen marka la fiiriyo. Sidoo kale Kaasa Itaaliya oo degmada Xamarweyne ka tirsan saddex ruux ayaa ku geeriyoota, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen hoobiyaashii saakay dadka Muqdisho aroortii hore ay maqleen. Sidoo kale qeybo ka mid ah degmada Boondheere sidan oo kale hoobiyaal ayaa ugu soo dhacay saakay, walow aan la xaqiijin khasaaraha inta uu la egyahay.
Waayahay, hoobiyaashaasi marka laga soo tago dhibaatooyin badan baa shacabka soo gaaray, bal xogihii ugu dambeeyey?
Laamaha maanku weli kamaysan hadlin, balse inta aan u kuurgalnay oo degmooyinkan kale ah Boondheere, Shingaani iyo Xamarweyne oo aan tagnay, dhibaatada ugu weyn waxay ka jirtay Xamarweyne iyo Boondheere oo Godka Jilic oo dhabarkiisa dambe guryo ku yaal uu ku dhacay madfaca. Toddoba caruur ah dad gaaraya oo gurigooda jiifa ayaa ku dhaawacmay, halka haweeney kale oo iyaguna halkaasi iyaguna oo degnaayeen amba caruurta dhaleenba ay ku dhaawacmeen. Isbitaalada Muqdisho ayaa loola cararay dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay madaafiicdii saakay qeybo ka mid ah Muqdisho kusoo dhacay.
Waayahay, mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayuu ahaa oo inooga faahfaahinayay dhimashadii dhaawac ka dhashay tiro hobiyaal ah oo saaka degmooyinka gobolka Banaadir ay ku garaaceen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa markan waxa ay gubeen ceelbiyood ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo haya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waabarigii hore saaka dab qabansiiyey ceelashii iyo shirkada isgaarsiinta deegaanada Cadakibir, Maansabagay, Qaayib iyo deegaano kale, kuwaasoo dhammaantood hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gudaha u galeen gudaha deegaanadaasi, islamarkaasna ay miinoon ay ku xireen ceelashii iyo tiro isgaarsiina, kuwaasoo dhammaantood basbeelay. Waxay sheegeen in iskaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab qarxinta kadib gudaha deegaanada qaraxyada ay ku xireen. Dadka deegaanka waxay ujeedka qarxinta ceelasha biyaha iyo xarumaha shirkadaha isgaarsiinta ay ku sheegeen in ay doonayaan in guud ahaan shacabka laga saaro gudaha iyo dhulka miyiga ku tirsan gudaha deegaanadaas, islamarkaasna la barakiciyo. Waxay sheegeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaq xoogan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadeen goobaha qaraxyada ay ku xireen. Dadka deegaanka waxay sheegeen in gubidda ceelasha biyaha iyo xarumaha shirkadaha isgaarsiinta ay dhibaato weyn ay kasoo gaartay, islamarkaasna qaybo ka mid a maanta barakac laga bilaabay. Ma jiraan wax wara ka soo baxay dhanka maamulka Galmudug ay uga hadlayaan burburinta xarumihii danta guud ee gudaha deegaana ka tirsan Galmudug. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa horey sidan oo kale waxay qarxiya ku burburiyeen ceelashii biyaha laga cabi jiray iyo shirkadaha isgaarsiinta deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Xilligan oo abaaro xoogan ay ka jiraan deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, dhibaato weyn ay la kulmayaan dadka reer miyiga, ayaa waxaa hadda ugu sii daran gubidda ceelashii biyaha iyo xarumaha shirkadaha isgaarsiinta, waxaana la sheegayaa in walwal xoogan ay ka abuurtay arrinkan deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Mahadsaned Xasan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu xalay magacaabay ergeyga gaarka ah ee ganacsiga heer caalamiga la taliyo cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ergeyga gaarka ah ee ganacsiga caalamiga ah iyo maalgashiga u magacaabay Qadar Cabdiraxmaan Faroole. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha shidaalka iyo gaaska u magacaabay Axmed Cali Yuusuf. Wareegta ka soo baxday Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: madaxweynaha oo labadan mudane ku soo xulay aqoonta iyo waayo-aragnimada shaqo ayaa ku adkeeyey in ay door wanaagsan ka qaataan qorshaha dowladda ee Soomaaliya isku filan dhaqaale ay ku gaari karto kana gudbi karta saboolnimada iyo abaaraha oo ka mid ah caqabadaha curyaamiya dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa alle uga rajeeyey labada mudane in ay u fududeeyo shaqada qaran ee hortaalla. Dhanka kale, shirka baarlamaanada Afrika ayaa maanta waxauu ka furmayaa magaalada Johannesburg ee caasimadda dalka Koonfur Afrika, iyadoo wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu kulankaa ka qaybgalayo. Shirkan ka furmaya Johannesburg oo caasimadda Koonfur Afrika ayaa maanta oo Khamiis ah waxaa looga hadli doonaa arrimaha dalalka Afrika, waxaana ka qaybgelaya wafuud heer caalamiya oo ka socda dalalka Afrika. Shirkan ayaa waxaa Soomaaliya u matalaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaana lagu wadaa inuu ka jeediyo khudbad caalami ah, isaga oo shirka uu socon doono muddo 2 maalina, waxaana looga hadli doonaa sidii loo horumarin lahaa baarlamaanada Afrika iyo sidoo kale dalalka Afrika si ay uga qayb qaataan xasaradaha dunida. Markana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa xalay weerar ku qaaday fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan haya.
Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowladda Galmudug ayaa xalay howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Jaw oo qiyaastii 40 kiiloomitir u jira degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Deegaankan waxaa bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana guule ka sheegtay saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaas. War qoraal ah oo lagu baahiyey taliska qaybta 21aad, gaar ahaan guutada 15aad, ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay jab xooggan ciidamada qalabka sida ay gaarsiiyeen dagaalyahanno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Si aynu wax badan uga ogaano howlgalkan ayaan waxaan wax ka weydiinay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Gurceel Cabdishakuur Indho, waxaana uu sheegay in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya shacabka deegaanadaasi ay ku guuleysteen weerarkaas.
Inaan ka warbixino howlgallo ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo iskaashanaya, garabna ka helaya dadka deegaanka, ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Jaw oo waayihii u dambeeyey ay gacanta ku hayeen nimanka argagixisada ah ee Al-Shabaab la yidhaahdo. Jaw Gurceel wuxuu ka xigaa dhinaca koonfur baryaad. Khasaare wax ah oo ka dhashay way badan yihiin, cadowgana waxaa la gaarsiiyey dhibaato aada u fara badan. Ciidamada dowladda iyo kuwa stateka Galmudug oo kaashanaya dadka shacabka maalmahan oo dhan ku howlanaa sidii gacanta cadowga looga bixi lahay deegaanada ay ka joogaan gobolka Galgaduud ayaa khasaare waxay gaarsiiyeen isugu jira dhimasho iyo dhaawac, cadowga jab fiican gaarsiiyey. Khasaaraha waxaa lagu ogaaday siyaabo fara badan. Nimankan cadowga ah oo meesha degan ayako xiriir badan iyo mataqaanaa waqti badan iyo magaciisi badan iyo mas'uuliyad iskama aysan saarin dadka.
Marka laga soo tago sheegashada guulka gaarista weerarkaas ay xalay ku qaadeen ciidamada ammaanka deegaanka Jaw oo qiyaastii degmada Gurceel uga beegan dhanka koonfureed 40 kiiloomitir, ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta sax ahaanshaha wararkaas. Al-Shabaab dhankooda kama aysan hadlin weerarkaas xalay lagu qaaday deegaanka Jaw. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhagaysanaysaan, saaxiibayaal. Dowladda Ruushka ayaa mar kale tubooyinka gaaska waxay ka xirtay wadamo ka tirsan kuwa qaaradda Yurub. Ruushka ayaa gebi ahaanba joojiyey gaaskii uu siin jiray wadamada Yurub, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dayactir lagu sameeyo dhuumaha shidaalka. Shirkadda tamarta ee dowladda Ruushka ee loo yaqaana Gazprom ayaa sheegtay in hakinta dhuumaha Nord Stream 1 ay socon doonto 3da maalmood ee soo aadan. Ruushka ayaa horey si weyn hoos ugu dhigay dhoofinta gaaska ee dhuumaha oo ay heli jireen qaaradda Yurub. Moscow waxay beenisay eedeymaha ah in tamarta ay u adeegsatay sida hubka dagaalka, kaas oo ay uga gol leedahay in ay ku caburiso wadamada reer galbeedka.
Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa ka digaysa markab duugoobo oo fadhiya xeebaha dalka Yemen inuu daadiyo shidaalka saaran. Qaramada Midoobey ayaa ka digaysa musiibo aad u weyn oo ka dhalan karta shidaal ku daata Badda Cas, oo ah marinbiyood aad muhiim u ah, haddii aan xal deg dega loo helin shidaalka ku kaydsan markab nooca shidaalka qaado oo xumaaday oo taagan meel u dhow xeebaha dalka Yemen. Markabka lagu magacaabo FSO ee Safar oo ku kaydsan yahay shidaal ka badan ilaa 1 milyan oo fuusto ayaa taagan meel u dhow xeebaha dalka Yemen. Markabkan ayaa ah mid aad u duugoobay, waxaana la joojiyey shaqadii dayactirka ahayd ee laga qaban jiray kadib markii uu bilaabay ama uu bilaabmay dagaalka sokeeye ee ka taaga waddanka Yemen tan iyo sanadkii 2015-kii. Qaramada Midoobey ayaa horey u sheegtay in waa qarashka ku baxaya howlgalkan lagaga hortegayo inuu daato shidaalka ku kaydsan markabkani inuu gaarayo ilaa 80,000 oo dollar, taas oo socon doonta muddo bila ah. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho, ee nageynta.